Orodyahanka asal ahaan ka soo jeeda Soomaaliya balse u orda dalka Britain, Maxamed Faarax oo ku magac dheer Mo Faarax, ayaa xalay ku guul dareystay inuu hanto biladda dahabka ee orodka 5000 oo mitir ciyaaraha atleetikada adduunka ee ka soconaya magaalada London ee dalka Britain. Faarax waxa uu ku dhammaystay kaalinta labaad kadib markii uu gaari waayey Mukhtaar Idris oo ah orodyahan u dhashay dalka Itoobiya, kaasoo ku guulaystay biladda dahabka, halka Mo Faaraxna uu helay biladda qalinka. Waa biladii ugu horreysay oo dahabi ah oo uu ku guuleysto Mukhtaar Idris oo 23 sano jir ah, islamarkaana ka soo jeeda Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Itoobiya. Haddii Mo Faarax uu badin lahaa, waxay u ahaan lahayd markiisii shanaad oo si xiriir ah uu ciyaaraha orodka 10,000 iyo 5000 oo mitir uu ku wada guuleysto hal tartan biladda dahabka. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu qaaday biladda dahabka ee orodka 10,000 ee mitir, waana markii labaad oo uu ku dhaco inuu qaado biladda dahabka dhammaan tartamadii caalamiga ahaa ee uu ka qayb galay Mo Faarax tan iyo sanadkii 2011-kii, muddadaas oo aruursaday muddo 10 dhibcood oo dahabi ah iyo 2 biladood oo qalin ah. Mukhtaar Idris oo kasoo jeeda Jamhuuriyadda Federaalka ee dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay guul weyn u ahayd inuu xalay uu ka guuleysto Mo Faarax oo asal ahaan kasoo jeeda Soomaaliya laakiin u orda dowladda Britain.